Xildhibaan Yuusuf Maxamed Gurxan oo ka mid ah golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa maalinkii labaad ku xidhan xabsi ku yaala dalka Kenya, kadib markii ciidamada booliska Kenya ay ka qabteen istaan ama boosteejo uu ka raacayay gaadiidka basaska. Xildhibaanka ayaa wakhtigan waxa uu ku xidhan yahay saldhigga degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, waxaana ciidamadu ay ku qabteen kaadhka aqoonsiga Kenya ama dhalashada oo uu sitay, lana sheegay inuu yahay mid been abuura oo la sameeyey. Xaashida dacwadda oo uu helay wargeyska The Standard ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaankani uu kaadhka dhalashada Kenya si qaldan uga qaatay deegaanka Ijaara ee degmada Gaarisa sanadkii 2006-dii. Madaxa waaxda baadhista guud ee dalka Kenya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xildhibaankan Soomaaliga ah Yuusuf Maxamed Gurxan maxkamadda lasoo hortaagay maanta, walow maamulka degmada Beled Xaawo ee Jubbaland oo ku taala xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ay dowladda Kenya ka codsadeen in lasoo daayo xildhibaanka maadaama uu yahay xubin baarlamaan. Sarkaalkan waxa uu sheegay in xildhibaan Gurxan uu si qaldan ku soo galay gudaha dalka Kenya, lagana qaadi doono tallaabo sharciga ku habboon. Dowladda Kenya ayaa xildhibaankan waxay ku haysataa in aanu u dhalan Kenya, balse uu si qaldan ku qaatay uuna iibsaday kaadhkan dhalashada Kenya, waxaana uu waajahayaa maxkamad isagoo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana cambaareeyey xarigga xildhibaanka ururada u dooda xuquuqda aadamaha ee fadhigoodu yahay Mandera, iyagoo sheegay in la keenay maxkamadda ciidamo aad u badan oo watay hub culus markii xildhibaan Yuusuf lasoo hortaagayay maxkamadda maanta. Waxayna xuseen in tallaabadan ay cabsi gelin karto muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ay horseedi karto kala fogaansho labada shacaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland midkoodna ilaa hadda wax warakama ay soo saareen xadhiggan xildhibaan Yuusuf oo ah xildhibaan Soomaaliya oo maalintii labaad ku xidhan Kenya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay xidhiir wanaagsan la leedahay dowladda Kenya maadaama ay xuduud leeyihiin, sidoo kalena ay ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga, gaar ahaana dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, si gaara dhinaca magaalada Mandheera, waxaa lagu soo daadiyey ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo Kenyaana, islamarkaasina sugaya ammaanka dalka Kenya, maadaama oo muddooyinka u dambeeyeyba ay soo badanayeen weerarada ay Al-Shabaab ka fulinayaan gudaha gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, kuwaasi oo kasoo tallaabaya xadka ay la wadaagaan Soomaaliya. Cabdifataax Xareed, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.